Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego shirka Gaalkacyo leeyahay waa uu ka furmahayaa, maantuu ka furmahaya. Shirkaas waa fashilmay, wax ka soo baxayana ma jiraan haba yaraatee, sababtoo ah dadkii dhaliilsha loo sheegahayey oo lalahaa waxba ma qabataan oo dowladda ahaa, ayagii naftarkoodii baa waxay yidhahdeen annaga ayaa dhex fadhiisanayna shirkii. Marka shirkaas waxay u soo dhex fadhiisanahayaan inay dhaliishooda diidaan, halkaasna muran iyo qaylo ay ka furaan, horumarka Gaalkacyana ay sidaa ku hor istaagaan. Marka waxaan idiin sheegahayaa shirkaas wax ka soo baxaya ma jiro, wax ka caana casna ma jiraan. Waxaa soo hartay dowladda Puntland shacabka iyo ummadda caburinta ha ka dayso. Sababta waxaa weeye intaad caburisay oo horumarkii u diiday oo dhaqaalihii ka xiratay oo ummaddii iyo dhallinyaradii iyo shicibkii gaajo aad ku dishay, baa haddana dadkii u soo gurmaday waxaa tiri ma imaan kadhaan mana ka hadli kadhaan haddii anigu nimankayga iyo siyaasiyiinteyda aan wax ku soo darsan. Waa wax aan loo adkaysan karin, waa wax adduunka meeli ka dhacda aysan jirin. Dad masaakiina oo layskugu yimid in la yiri wax loo qabto, inaad tiraahdo haddaan anigu aana dhex fadhiyin waxba looma qaban karo. Shirkaas wax ka soo baxaya ma jiro. Reer Mudugow, meel kastoo aad joogtaan adduunka, shir kale ha la iclaamiyo.